Asalaamu calaykum aqayaata meel walba joogtiin oo mar kale muuqaal cusub aan ku eegi doono wararkii ugu dambeeyay kubadda cagta, gaar ahaan ciyaartii ka dhacday gegada Wembley, Manchester City oo ku guuleysata FA Cup-ka, xilli ay Man City gacanta markaan ku haystaan laba koob, waxayna u socdaan isbuuca dambe koobkoodii saddexaad ee finalka Champions League Inter Milan ay la ciyaari doonaan. Nimankii Man United ahay ayay dubteen, kadibna ay ku kifaaxeen. War akhyaar, haddaa muuqaalka heshee noolaa garaya, kanalkana subscribe noo saara. Xoog weynta kubadda cagta, nimanka aan waxba laga qaban karin, nimanka sanadkan cid walba oo ka hor timaada cagta marinaya, waa maroodi xanaaqsan kooxda kubadda cagta ee Manchester City oo markaan diyaar u ah wax walba oo Manchester United hore uga sameysay Premier League inay dabagediso oo magaca United ka tirtirto, kadibna ay ku qorato magaceeda, weliba Citizenska xarafka United Tour City ku bedel ayay sheekadu maraysaa. Markii toddobaad ayay kor u qaadeen koobka FA Cup-ka ee dalka Ingiriiska. Man City ayaa gegada Wembley kula ciyaartay kooxda kubadda cagta ee Manchester United aysan dabka iska doonan. Labadan kooxood ka hor ciyaarta saa'id ayaa laiskugu booteeyey. Horyaalka kulankii ugu dambeeyey Manchester United ayaa ku ciyaartay Old Trafford, kadibna ciyaartoodii markay gabagabowday waxaa booteeyey macalin Erik ten Hag oo yidhi: "Kuwan waa ciyaartooydeyda, waan ku kalsoonahay, waxayna qaadi doonaan isbuuca dambe, Man Cityna ku garaaci doonaan gegada Wembley." Laakiin bootada iyo waxaa hal bacaad laga lisay ka dhigay kabtanka Manchester City, ninka reer Germany ee Ilkay Gundogan, oo 12 ilbiriqsiba kusoo gabagabeeyey kooxda kubadda cagta ee Manchester City. Gundogan ayaana noqday taariikhda ciyaaryahankii ugu horreeyey ee FA Cup final furitaanka goolka ugu dhaqsiyaha badan ka dhaliya, wuxuuna dhegta soo qabtay rikoor hore ee u sameysay Manchester United finalkii FA Cupka 2009 Wilfried Zaha oo haystay 25 ilbiriqsi. Laakiin Gundogan ayaa yidhi: "Anigu 12 ilbiriqsi ayaa igu filan oo keliya inta ay ciyaarta socoto." 1-0na kaga dhigay Manchester United sida. Laakiinse kulankan wuxuu ahaa kulan kaloo rikoor cajiiba wata. Labada kabtan ayaa goolal dhaliya, waana ciyaartii ugu horreysay FA Cup final ah ee labada kabtan goolal wada dhaliyaan. Daqiiqadii 33aad ee ciyaarta Manchester United ayaa naf iska raadisay, heshana rigoore gacanta uu ku taabtay Grealish, kadibna waxaa loo dhigay rigoore, waxaana qaatay Bruno Fernandes oo ciyaarta ka dhigay 1-1 garba simana. Qaybtii horena sida ayaa lagu kala nastay. Marka Bruno iyo Ilkay Gundogan waxay noqdeen labadii kabtan ee ugu horreeyey final FA Cup goolal si wada jira u wada dhaliya, labada kooxoodna kala matalaya. Marka qaybtii labaad dib markii la iskugu soo laabtay, halkii ayay kasii wateen shaqadoodii kooxda kubadda cagta ee Manchester City, kuwaas oo Man United siday rabaan ugu raaxaysanayay, kubaddana ugu garaacayay. Daqiiqadii 51aad waxaa yimid goolkii labaad ee ciyaarta, waxaana dhaliyey mar kale ninka la yidhaahdo Ilkay Gundogan. Weliba degay waxaa la yidhi: "Sidaan raba ayaan kaaga dhalinayaa, marna kor ayaan kaa siinayaa anoo bannaanka taagan, marna gees ayaan kaa siinayaa anigoo bannaanka taagan." Marka 2-1 ayay noqotay 51 daqiiqo. Wixii intaa ka dambeeyena ciyaartu waxay ahayd mid kubadda joog sare ku socota, maadaama Manchester United ay weysa meel ay banooniga geyso. Daafacyadooda iyo David De Gea iyo hawada sare ayay kubaddi markaa kusoo gabagabowday, walow Marcus Rashford oo fursad ku dhowaaday inuu ciyaarta 2-2 ka dhigo, laakiinse waxaa beenisay birta, kadibna sidaa ayuu ku khasaaray jaaniska. Daqiiqadihii ugu dambeeyey ee ciyaarta lagu darayna waxay Manchester United khasaariyeen fursad uu ka badbaadiyey goolhayaha. Ciyaartooyda kooxda kubadda cagta ee Manchester United oo xerada ganaaxa ku jira ayaana jaaniska khasaariyey. Ciyaartooyda McTominay oo ka mid yahay iyo xidiga Weghorst ayayna fursadda hareer martay, waxayna ku heli lahaayeen Manchester barbaro xilligii geerida. Ugu dambeyn ciyaartu waxay kusoo gabagabowday 2-1 ee ku adkaatay kooxda kubadda cagta ee Man City. Weliba way ku raaxaysteen, sidii busketigii kale ayay intay dubteen kadibna jeebka gashteenoo waa lagu kifaaxay nimankii Manchester ahay galabta. Marka FA Cupkii ciyaarta ka dhacday Wembleyna sidaa waxaa koobka ku qaatay kooxda kubadda cagta ee City. Ilkay Gundogan waa ciyaaryahanka keliya ee qarnigan wax walba qabsaday, haddana aan la buubuunin, mudnaantiisa la siinin. Marka odaygu waa hogaamiye xilli walba wax walba sameynaya. Laacibkan Ilkay Gundogan kasoo bila Borussia Dortmund ilaa haatan Man City uu joogo, wuxuu dhaliyaa goolasha finaalada, goolasha ciyaarta lagu go'aaminayo, goolasha kooxdiisa muhiimka u ah. Xilli ciyaareedkii hore bal eeg, Aston Villa wuxuu ku sameeyey rikoor cajiiba, comeback-gii asiga ayaa qayb ka ahay, weliba laba gool ayuu dhaliyey odaygu. Xilli ciyaareedkana bandhig cajiiba ayuu ku jiraa kabtanka Manchester City Ilkay Gundogan. Man City xilli ciyaareedkan waxay u socdaan burburinta rikoorkii hore ee Manchester United oo ahaa saddexley kooba in la qaado Premier League-ga, FA Cup-ka iyo Champions League-ga. Manchester way samaysay, laakiin markaan dariskooda ayaa sameynaya, waana Manchester City. Casemiro iyo De Gea ayaa banaayo meesha taagnaa. Warniyo, meesha maxaa ka dhacay? Casemiro moose u baran in final uu lumiyo. Wuxuu ka yimid kooxda finalada ku wada guuleysatay ee Melki, laakiinse Manchester United ayuu yimidoo marba si ama qaadaysa ama laga qaadayo. Weliba kuma wada jirto xilli ciyaareedkan waxaa kacsan nimanka ugu xooga badan Premier League-ga, waana Citizenska odayaashu. Marka wax ka weyn ayaa galay. Man Cityna caawa u roonaatayo haddiisaba nimanka goolal badan aysan ka dhalino, walow derby Manchester marka la ciyaarayo oo xamaasadiisa gooni yahay, jamaahiirtana ay qayb ka yihiin. Manchester goolka markay dhaliyeen xatee ficil jamaahiirta Man City sameeyeenoo ninkii Lindelof ayay shilin miya mise wax inta kusoo tuureen ayay wejiga hore ugu dhufteen. Marka taa waa lagu yaqaanaa jamaahiirta inay dadka tuturyeeyaanoo. Marka sidaan oo kale horey xilligii 2012 ayay dhacdayoo mise 2013 Van Persie gool uu dhalinayo ayaa Rio Ferdinand ayaa sidaan oo kale wejiga shilin loogu dhufanayaayo sidaa ku dhaawacmaya. Marka jamaahiirta Manchester City haddii gool laga dhaliyo xaggooda la aado, iyagu tuuryada iyo shilinku inay soo xooraan wayba kasoo horeysaaba. Marka ninka Haaland ah wuu abaar baxay meesha, wuu ku wax kaliya. Haatanba laba koob ayaa saan lagu haystaa. Odaygu caadi maahan Haaland. Hadda Man City muxuu joogaa? Muxuu joogaa? Waa kan Man City hadda muxuu joogaa? Waa hal xil ciyaareed, laba koobna waa la haystaa. Horay wax kooba meesha uma haynin, faaruquu ahaay. Ragna 200, 300 oo goolay dhaliyeen, hal koobna way ku sari la'yihiin. Marka dadku way kala nasiib wacayihiin. Meesha aad dooranayso mar walba waa la iska eegaayo, waa lagu sii tashtaa. Meesha wax ma ka helayaa mise waxba kama helaya ayaa la yidhaha. Harry Kane oo kaleeto hadduu Man City imaan lahay, saacan Premier League u haysa lahayba iyo koobab kaleeto, laakiinse isaga ayaa Manchester City diidayo. Waaba u rooneedba Man City inaysan ninkaa helin xateeyo, maadaama Haaland ayay heleenba. Haaland waana 50 iyo dhowr dhaliyo, waa 52 gool ayaa loo dhaliyay. Man City way ku kafaaxeen. Marka wara khayr, haddaa muuqaalka heshan walaa gare kana ka subscribe noo saara. Reer City hambalyo.